Maanta waxaan fariin u diraynaa nin walaala oo muslim ah oo dhallinyaraa oo aabbaa, waa walaalkay, inaan fariin u diro. Walaalkay, aniga xaruntan waxaan u furay oo aan u qalabeeyey inaan xumaanta reebo. Waxaan ahay shaksiga baraha bulshada ugu mucaaradka badan, laakiin diyaar umi ihi baraha bulshada iyo fariimahayga inaan dadka ku raaligeliyo. Dadka xumaha ku hoolan garaadkooda iyo iimaankoodu waa iimaan dhaawacan. Mithaal baan ku siini. Gabadhan hooyadeed baa gooday. Aabbaheed wuxuu booqdaa qabriga hooyadeed, gabadhana wuu kaxeeyaa. Qabriga hooyadeed markuu booqanayo oo gabadhiisa iyo asaga isla booqanayaan, xijaab qurux badan oo isku joog oo u geliyaa, oo goonnadii leh oo xijaabkii leh, meel walba way ka asturan tahay. Suuqyada magaalada Muqdisho markuu ka dukaamaysanayo, markuu asxaabtiisa la kulmaayo, markuu goob laga cunteeyo uu geynaayo, markay dukaamaysanayso, markuu dukaamaysanayo, maryahuu ka soo dhigaa, iyadoo qaawan ayuu guriga ka soo wadaa. Sax ma aha. Aniga muslin baan ahay, addoon baan ahay. Dadka faalada ku dagaalamaya, walaalkay, ha loo geeyo, yay ku sirin. Gabadhaada qaawnaashahayda maalin cidda aan kaala hadlin, hadday aabbaha iyo hooyadaa tahay xataa been bay kuu sheegayaan. Dadka yaa ugu qaalisan, walaalkeeyow? Hooyada iyo aabbaha adiga ku dhalay. Hadday dhintayna Allah u naxariisto, hadday nool yihiinna bugto iyo baahi Allaha garab mariyo, cimri dheerna Allaha siiyo, cibaado suubanna Allaha ugu daro. Anigu raali kuma ihi qof muslima dembi oo gala inaan la qaybsado, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan kabiri noqdo. Walaalkeeyow, 100% waa qaldan tahay. Gabadhaa Allah iyo rasuulkiisa bar, gabadhaa xijaabka ku ilaali, gabadhaa asturka ku ilaali. Waxaan ogahay gabadhaada 12 jir, 11 jir baan ku qiyaasayaa, weligaa inaadan dugsi qur-aan geynin. Walaalkay, gabadhiisa Suuratulfaatixa xataa ma sixi karto. $10,000 baa miiska soo saaraya. Gabadhaa inay wax cunto, inay wax cabto, inay dharka ugu qaalisan Muqdisho ay ka dukaamaysato, inay sariir qurux badan ay jiifato, inay yacnii aabbe daryeelka gabadhiisa xagga adduunka, ashyaada adduunka, walaalkii wuu ka dadaalay, laakiin gabadha aakhiradeydii wuu dayacay. Waxaan ogahay oo dadka aniga ila midka ay og yihiin, gabadhaada iyadoo maalin kaa dambaysa ay timahaydu bannaan yihiin inay ku tiri gaal baan ahay, ee aad ku tiri maya aabe, gaal ma ihid, muslimad baa tahay. Aabe, gaal baan ahay maxay ku keentay? Dhaqankii muslimkaad bari weysay, Allah iyo rasuulkiisaad bari weysay, ficilka gabar yaroo muslimada tarbiyaday u baahnayd baa sii weysay. Wallaahi ninkii alla yaqaan iyo gabadha muslimadda alla taqaanaa la hadlayaa, gabadhaa jid qaldan baad ku haysaa. War gabadhaa Ilaahay iyo rasuulkiisa bar. War gabadhaa waa gabar yar. War gabadhaa xijaab bay u baahan tahay, gabadhaa astur bay u baahan tahay, gabadhaa diinta Ilaahay bar. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay wuxuu ku bilaabay bismi aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, Anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, ehelyaalkiina, naara, naar ka ilaaliya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Bil Ramadaan ayaan ku jirnaa. Howlihii Shacbaan iyo Rajab iyo bilihii Ramadaanka ka horeeyey aan qaba jirnay ay noo banaanaay oo ku saabsanaay bulshada Soomaaliyeed oo 100% muslim ah inta xumaan ku hoolan inaan fariin u dirno. Maanta waxaan fariin u diraynaa nin walaala oo muslim ah oo dhallinyaraa oo aabbaa, waa walaalkay, inaan fariin u diro. Shalay kontaroolka Sanca waxaan ku arkaya boor walaalkan iyo gabadhiisa oo halkaa ku sawiran oo dhar xayeysiihaya. Gabadhu way qaawnayd, timahayduna way bannaanaayeen. Isla muuqaalkan baraha bulshada ayaan ku arkay xilligii saxuurta ah, dad badan oo qurbaha ku nool oo markii la yidhaahdo dhaqanka muslimka hala ilaaliyo, sida Allah iyo rasuulkiisu ay rabaan aan u dhaqanno, bulshadu maadaama ay muslim tahay, dhaqankayna iyo habdhaqankaynu dhaqan muslim ha yeesho. Muslimnimadu afka baarkiiyay naqanin. Dadka Yurub jooga waa dad aada u wanaagsan. Walaalkay, aniga xaruntan waxaan u furay oo aan u qalabeeyey inaan xumaanta reebo. Waxaan ahay shaksiga baraha bulshada ugu mucaaradka badan, laakiin diyaar umi ihi baraha bulshada iyo fariimahayga inaan dadka ku raaligeliyo. Dadka xumaha ku hoolan garaadkooda iyo iimaankoodu waa iimaan dhaawacan. Mithaal baan ku siini. Gabadhan hooyadeed baa gooday. Aabbaheed wuxuu booqdaa qabriga hooyadeed, gabadhana wuu kaxeeyaa. Qabriga hooyadeed markuu booqanayo oo gabadhiisa iyo asaga isla booqanayaan, xijaab qurux badan oo isku joog oo u geliyaa, oo goonnadii leh oo xijaabkii leh, meel walba way ka asturan tahay. Suuqyada magaalada Muqdisho markuu ka dukaamaysanayo, markuu asxaabtiisa la kulmaayo, markuu goob laga cunteeyo uu geynaayo, markay dukaamaysanayso, markuu dukaamaysanayo, maryahuu ka soo dhigaa, iyadoo qaawan ayuu guriga ka soo wadaa. Sax ma aha. Aniga muslin baan ahay, addoon baan ahay. Dadka faalada ku dagaalamaya, walaalkay, ha loo geeyo, yay ku sirin. Gabadhaada qaawnaashahayda maalin cidda aan kaala hadlin, hadday aabbaha iyo hooyadaa tahay xataa, been bay kuu sheegayaan. Dadka yaa ugu qaalisan, walaalkeeyow? Hooyada iyo aabbaha adiga ku dhalay. Hadday dhintayna Allah u naxariisto, hadday nool yihiinna bugto iyo baahi Allaha garab mariyo, cimri dheerna Allaha siiyo, cibaado suubanna Allaha ugu daro. Suuratu Taxriim madaniya waaye, waana 12 aayadood. Aayadda lixaad Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay wuxuu ku bilaabay bismi aliimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, Anfusakum, nafafyaalkiina, iyo wa ahliikum, ehelyaalkiina, naara, naar ka ilaaliya. Anigu raali kuma ihi qof muslima dembi oo gala inaan la qaybsado, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan kabiri noqdo. Walaalkeeyow, 100% waa qaldan tahay. Gabadhaa Allah iyo rasuulkiisa bar, gabadhaa xijaabka ku ilaali, gabadhaa asturka ku ilaali. Waxaan ogahay gabadhaada 12 jir, 11 jir baan ku qiyaasayaa, weligaa inaadan dugsi Qur-aan geynin. Saxaafadda Soomaaliya inta baraha bulshada wax ku gudbiso, inti garsoor iyo cadaalad iyo geysinimo iyo xurnimo haysato, ay madax bannaan, ay diintooda iyo sawdkooda iyo waxay aaminsan yihiin u madax bannaan, walaalkay gabadhiisa Suuratulfaatixa xataa ma sixi karto. $10,000 baa miiska soo saaraya. Gabadhaa inay wax cunto, inay wax cabto, inay dharka ugu qaalisan Muqdisho ay ka dukaamaysato, inay sariir qurux badan ay jiifato, inay yacnii aabbe daryeelka gabadhiisa xagga adduunka, ashyaada adduunka, walaalkii wuu ka dadaalay, laakiin gabadha aakhiradeedii wuu dayacay. Cod dheer baan ku dhahayaa, gabadhaa Allaha ku abuuray ee hooyadeed kaa dilay, ee hooyadeed kaa qaatay, ay kaa sareeya. Qul huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Ilaahay addoommadiisa wuu ka sareeyaa, madaxuu Ilaahay addoommadiisa ka qaraacaa. Gabadhaa maanta intayna biri kaa hor imaanin, gabadhaa maanta Ilaahay bar. Waxaan ogahay oo dadka aniga ila midka ay og yihiin, gabadhaada iyadoo maalin kaa dambaysa ay timahaydu bannaan yihiin inay ku tiri gaal baan ahay, ee aad ku tiri maya aabe, gaal ma ihid, muslimad baa tahay. Aabe, gaal baan ahay, maxay ku keentay? Dhaqankii muslimkaad bari weysay, Allah iyo rasuulkiisaad bari weysay, ficilka gabar yaroo muslimada tarbiyaday u baahnayd baa sii weysay. Wallaahi ninkii alla yaqaan iyo gabadha muslimadda ay alla taqaanaan la hadlayaa, gabadhaa jid qaldan baad ku haysaa. War gabadhaa Ilaahay iyo rasuulkiisa bar. War gabadhaa waa gabar yar. War gabadhaa xijaab bay u baahan tahay, gabadhaa astur bay u baahan tahay, gabadhaa diinta Ilaahay bar. Intaa baan walaalkay dhahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.